Aqoon-yahan Xasan Sheekh Cali ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka dowladda ay u magacowday guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu mar kale warkan ku eegayo waryahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Brofesor Xasan Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dhaliilay hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u magacaabay guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu tilmaamay in guddigan hanaankii loo maray uusan ahayn mid waafaqsan shuruucda dalka. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray aqoon-yahan Brofesor Xasan Sheekh Cali ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xubin ka tirsan guddigaas dowladdu ay tilmaantay in xilkii uu ka hayay guddigaas uu iska casilay kadib markii hadalhayn fara badan ay ka dhalatay hadal uu ka jeediyey warbaahinta.
Guddiganaa kuu soo haray. Guddigan iyo magacaabistiisu waxay u baahan tahay marka u horeysa meesha laga magacaabayo guddiga laftigeedu inay tahay meel tala gacan ku haysa. Dabcan waa loo baahan yahay Soomaaliya inay wada hadasho, laakiin waa inay jirtaa arrintan in marka hore loo fahmo si sax ah oo horta laysla ogolaado dalkan horta muxuu u dumay. Dad dhintay oo quburo ku jira qof maanta xisaabinaysa ma jirto, laakiin waxaan xisaabinaynaa taariikhda si aanan khaladkii shalay oo kale ugu celin. Marka haddaanan heshiis ku ahayn dalkani muxuu u dumay, kumaba heshii karnaba dalkan sida dib loogu dhisayo. Qaar badan oo annaga nagamida ayaa waxay la nool yihiin taariikh oo qaldan. Marka inta taariikhdaas leesla saxaayo oo meel leesla dhigaayo khaladkii dhacay, waxaa adkaa doonta in la magacaabo guddi. Intaas waxaa dheeriya guddigaa la magacaabay already magacaabistiisaba waa ku dhintaba. Marka hadda wax nolol ah oo uu leeyahay oo laga sugayo ma laha. Waxaa ku soo hartay ee guddiga waa ka baxaya ninkan odagaa iyo kama tirsaneen, iyo markii uu hadlay ee dadka Soomaaliyeed ay ka kaceen in la dhaho kama tirsaneen macno ma samaynayse. Waxay ahayd markii horeba dadka laga dhigayo guddiga in laga fiirsado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.